Layow heedhe hanay guloy ii baxansi qoryay kala jabdhaba qaalin kula buubtay.
Markuu geelu cardhoobo maqal saargama gaaro gundhuhu ka dhayaa.
Ninka dheerna ha guursan. Markay gaaja timaado aqalku isgoglaa, waan bukaa buu dhahaa.
Ka hadlo xaruntan iyo goortii la aasaasay iyo siday ku bilaabatay. Waxaan soo marnay maraaxil badan. Marxaladii u horeysay iskuulka waxa uu ahaa 12 ciyaal oo dee lagu bilaabay. Anigoo ah hooyo markaas umul ah, ilmo yar haysata, caruur yaryar oo kalena ay u joogto, ayaan furay iskuulka. Baahi jirta oo markaas jirtay oonaan aniga naftarkeyga aan ka kow ahaa oon waalidnimada dee caruur baa ii joogtay, aan rabay inay iskuul bilaabaan. Markaan indhe indheeyey ayadoo iskuulo badan ay jiraan, anoon markaas hadda iskuulaadkii dhaleceyneynin, laakiin iima ahayn, iima buuxinin baahidii aniga aan rabay iyo waalidiin badan oo aniga ila mid ah fikirkaasna ila qaatay darteed baan horta iskuulka marka hore u aas-aasay. Mar a waxaa jirtay marxalad aan anigu maamule, maamule ku-xigeen, xisaabiye, shu-uunu tulaab, hadday tagto xitaa marmarka qaar gabadha nadaafadda meesha nadiifisa hadday xanuunsato amayba kaaba tagtaba, intaa caruurta seexiyo inaan aniga guriga aado oon soo nadiifiyo meeshii iskuulkii berri carruurta ay wax ku baran lahaayeen. Ayadoo taas ay jirto haddana inaan caruurtii aniga suuligi geeyo, quraacdii siiyo, baska la raaco hadday xitaa dhacdo ay jirto. De marar badan aan sameeyo, hadda xitaa marmar aan raaco badan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, marxaladii hadda waxaan maraynaa in, ma garanaysaa, aan leeyahay maamul ku-xigeen Sacdiye Sheekh Maxamuud, xarunta qaybta xadaanada oo leh maamul u gaar ah Naadiye Cabdulaahi, xisaabiye, ma garanaysaa, gabdho meesha nadiifiyo dee u gaar ah oo mar garanaysaa ay sheeg ka duwan gabdhaheeni marka hore tegi jiro joogi jiray aan waddan kale ka keena si aysan u teginba, nadaafadaasna ay joogto u noqoto. Waxaa kaloo jira basas gabdho raaca, kuwo cuntada siiya caruurta. 12 bas baa hadda iskuulka ka shaqeysa. Markii horena hal bas baa wuxuu tegi jiray Curubo ilaa iyo Caduun oo 12 arday keli qaadi jiray. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin, maasha Allah, 12 bas baa ka shaqeysa oo ay raacaan 12 gabdhood oo macalimiin ah. Ayagaana ugu horeeya waxa lasoo qaado, qofka u horeeya baska soo raaca waa macalimiinta, qofka u dambeeyo la dejiyana waa gabdhaha.
Yidhaahdo marka hore ardayda soo qalinjibisay ee ka soo bedelatay KG3, hambalyo, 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 sacabna ugu dara. Ma dareemi kartaan sida weyn ay noo farxad gelinayso inaad marxaladaasi ka soo gudubtaan oo aad noqotaan una soo gudubtaan marxaladda dugsiga hoose oo ah safar dhow dhammaystirkiisuna uu dheereen insha Allah. Waxaan idiin rajaynayaa inaad mustaqbal ifayo, waxaad tihiin nuurka maanta iyo ilayska berri. Intaa waxaan odhanayaa ardada yaryar ee qalinjibis.
Aad u weyn bay ii tahay caawa inaan kasoo qayb galo xafladda KG3. Waxaan leeyahay ugu horeyn ardayga hambalyo, waxay u gudbaysaan qaybtii xigtay ee waxbarashada. Runtii waxyaabaha aadka cajiibka u ah oo iskuulka Lighthouse aan ku bogaadinayo waxaa ka mid ah barbaarinta wanaagsan waxay kasoo bilaabataa guriga. Ilmuhu markuu dhasho waxa ugu horeeya oo uu qaato waa barbaarinta hooyada, hadday noqon lahayd naasnuujintii, hadday noqon lahayd koritaankii. Waxa ku xigta waa waxbarashadii. 3da ilaa 5ta sano ugu horeysa ilmuhu wuxuu ku jiraa barashadiisii, nooc kasta ha noqotee. Xustaa waqtigii aan waxbarashada ku jirnay ina la oran jiray waxaa tihiin mustaqbalkii dalka. Dhammaan caawa inta horteeda fadhida waa mustaqbalkii dalka. Farxad bayna ii tahay intaas arday oo qalanjibinaysa inaan caawa hortooda taagannahay.
Iskuulkan Lighthouse ama manaaradda caalamiga ah ee Professor Sulub hadda sheegayay, waxaan ku bogaadinayaa runtii shaqada muhiimka ah iyo waxbarista ku saabsan dhaqanka, diinta, akhlaaqiyaadka, qayimka dhammaan ciyaalkeena yararkaa lagu tababarayo oo la barayo baan bogaadinayaa. Iskuulka waxaan wada shaqaynay sanadka. Runtii waxa weeye waxaa ciyaalkaa la baray inay qashinka dadka waaweyn ay ku tuurayaan deegaanka iyo dhulka inay iyagu ka soo ururiyaan. Waxaa la baray inay wasaaradda deegaanka Puntland ay iyagu intay dhir qaadan ay ku wareejiyaan.
Lighthouse wuxuu ku baxaa afka Ingiriiska. Qur-aanka waxaa ku jirta: "Wa min aayaatihi ikhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum, ina fii dalika la aayaatin lilcaalimiin." Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mida yani afafka tirada badan oo uu leeyahay. Waa aaya min aayaat. Mid walba waxbuu caan ku yahay. Mid suugaan buu caan ku yahay, mid runtuu caan ku yahay, mid ammaanaduu caan ku yahay. Waa afka marka laga hadlo. Dadku waa wax kale. Afka Ingiriiska xogaa in attentionka la ii soo jeedeen aad u jeclaan lahaa. Afka uu ku baxayo iskuulku, waxyaalaha uu baro dadka waxaa ka mid ah mas-uuliyadda.
Run ahaantii, intii aan joogay, barnaamijyadii lasoo bandhigay waxay ahaayeen barnaamijyo aad iyo aad aan ugu diirsaday, maxaa yeelay ilmaha marka uu yar yahay in dhaqankiisa la baro, waxa uu yahay la baro waa muhiim. Ka wasaarad ahaan, annaga iskuulkan Lighthouse wuxuu ka mid yahay iskuullada aan wada shaqaynta la leenahay. Waxyaabo badan oo aan isleenahay ilmaha ay u yihiin dhiirigelin aan ku taageerno. Runtii way dadaalayaan maamulka iyo macallimiintu, waxayna laga rabaa inaynu garab istaagno, la shaqeyno.
Ka waalid ahaan iyo ka mas-uul ahaanba, waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladan quruxda badan iskoolka Lighthouse. Maaragtay, ilaa maalintii la asaasay ayaan goobjoog ka ahaa. Waxaan qiraynaa waxbarashadiisa iyo quality-ga ay leedahay. Caawana waxay ku jirtaa gabadhaydu galaaska shanaad ciyaalka ka qalin jebiyey. Iyadana waxaan leeyahay hambalyo si gaara hooyo yahay, waan ku ammaanaynaa. Waxaa ka mid ah in ay gabdho ay wada dhigaan oo maaragtay barbaariyaal ka yihiin oo loo baahan yahay adduunka horumaray. Ilmaha ilaa uu dugsi dhexe ka baaso oo dugsi dhexe galo, waxaa waxbara waxaa weeye dumar ama hooyooyin. Way ku ammaanan yihiin shaqadaas ay hayaan ubadka.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo marka koowaad waalidiinta. Haddii aydan idinka ahayn, maanta caawa guushaan lama gaarin. Marka waalidiinta marka koowaad, marka labaad, marka saddexaad, guusha idinkaa leh, barbaarintaas fiican idinkaa leh. Inaad carruurtiinna u doortaan iskoolka Lighthouse oo runtii waa u gadaal ayaan ka sheegi doonaaye, iskoolaadka kale markii loo fiiriyo ka horeeya aad u doorteen, waxaa le guusha idinkaa leh. Tan labaad, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo Farax oo horeyna aan isu naqaanin. Markaan ku soo noqday wasaaraddan aan is aragnay 2 asbuuc, 3 asbuuc miya, kadibna aan isla xiriiraynay. Shaqadeedaas fiican ay wado. Waxa weeye qof ka horeyso runtii maskax ahaan, cilmi ahaan, garasho ahaan dadka hogaamiya iskoolaad badan oo ku yaalla Garowe. Farax, waxaan ku leenahay, haddaan nahay hooyooyinka Puntland, haddaan nahay madaxda Puntland, meeshaa ka sii wad, halkaa ka sii kaxay. Caawan waxaa noo sheegtay ilaa galaaska toddobaad inaad gey doonto. Marka waxaan kugu hambalyaynaynaa maskaxdaas furan aad la timid oo iskoolkan aad ku hogaaminayso. Waxaa kaloo aan rabnaa inaan hambalyayno iskoolka. Waxaan ku hambalyaynaynaa inay wada dumar ay dhigaan, ay leedahay muhiimad. Dadka isweydiin kara, muxuu ragna u dhigi waayey? Waxaad ogtihiin barbaarinta marka koowaad carruurta markay yihiin kindergarten ilaa grade 5 inay ku fiican yihiin dumarka, hooyo inay yihiin, inay fahmayaan, inay kalkaalinayaan.